Waa koox dhalinyaro mutadawiciina, waxaana loo fadhiyaa goobtan dhagaysiga barnaamij wacyigelina kaas oo ay ka tuujiyeen maskaxdooda. Maadaama oo uu nolosha ibni aadamka muhiim u yahay deegaanka iyo sidoo kaleeto lahaanshihiisu, waxaa loo baahan yahay mabaadii iyo qawaaniin kuwaas oo si sugan u muujinaya muwaadinimada iyo sidoo kaleeto muhiimadda ay u leedahay bulsho isku deegaan ah. Dhalinyaradan oo dhigato dugsiga sare, gaar ahaan fasalka saddexaad ee dugsiga Mustaqbal ee magaalada Burco, ayaa waxay soo bandhigeen barnaamij wacyigelina kaas oo ku saabsan wadaniyadda, daljacaylka, waajibaadka dalkaagu kugu leeyahay iyo muhiimadda ku dhaqanka wadaniyadu ay leedahay.
Wadaniyadu waa xidhiidhka ka dhexeeya qofka wadaniga ah iyo wadankiisa, taasoo sheegta inuu qofku ku leeyahay xuquuq wadankiisa, wadankiisuna isagoo ku leeyahay waajibaad. Waa kuma wadaniga saxda ahi? Wadaniga saxda ahi waa ka soo baxa ama guto dhammaan xuquuqaha ama waajibaadka uu ku leeyahay wadankiisu. Wadaniga saxda ahi waa ka aan ogolaan in wadankiisa uu hal sharci ka qaloocsamo ama misuse lagu sameeyo, la dhaqan gelin waayo hal sharci wadankiisa ka mid ah. Wadaniga saxda ahi waa ka isu arkay inuu wax badan wadankiisa kusoo kordhin karo, wax badan uu wadankiisa ka bedeli karo.
Wadaniyaddu waxa weeye waa dal jacaylka. Wadaniyaddu waa xidhiidhka ka dhexeeya qofka iyo deegaanka uu ku nool yahay. Dalkaaga waxaa noqon kara keliya gobolkaaga, dalkaaga waxaa noqon kara qaaradaada ood ka aaminto. Tusaale ahaan, reer Yurub waxay samaysteen midow ama golo la yidhahdo Golaha Midowga Yurub. Wuu ku faanaa ninka Yurub jooga inuu haysto qaarad ka mid a qaaradaha ugu awooda badan leh, ama ha ahaato ta koowaad be.
Ku dhaqanka wadaniyadda iyo kaalinta ay diinteenna soo bandhigtay bulshooyinka dunida iyo qaabka ay u adeegsadaan wadaniyadda iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo xidhiidh la leh wadaniyadda ayay dhallinyaradani si dareen leh goobtaasi uga soo jeediyeen. Dardaarankii ugu weynaana waxa uu ahaa:
Ereyga daar ama diyaar oo la macno ah dhul iyo deegaan, Qur-aanka waxaa lagu sheegay 18 jeer, taasoo tilmaamaysa qiimaha ay leedahay wadaniyadu iyo qofku inuu muwaadin noqdo, dhulkiisa jeclaado iyo meeshuu u dhashay. Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku lamaaneeyey naf in la dilo iyo inuu qofku dhulkiisa ka baxo. Qur-aanka ayuu ku lamaaneeyey. Alla wuxuu ku yidhi suuratu aayadda ku jirta Suuratu Nisaa, aayadda 66: "Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum." Alla wuxuu leeyahay "an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum." Ama Ilahay wuxuu leeyahay haddaan ku waajibin lahayn inay lafooda laayaan ama ay dhulka ka baxaan, maa facaluuhu, may sameeyeen. Yacni in waxaad ka dheganaysaa qiimaha ay leedahay wadaniyadu, waayo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku lamaaniyey dilkii nafta iyo dhulkii in laga qaxo oo laga saaro.
Xidhiidh weyn ayaa ka dhexeeya muuqaalka dalkaagu leeyahay iyo wadaniyadda. Xidhiidhkaas wuxuu noqonayaa haddii la helo dad wadaniyadda 100% aaminsan, muuqaalka dalku isbedelaya, wuu isbedelaya. Waa sababtaynu u aragno muuqaal wanaagsan oo ka imanaya America iyo Yurub. Waa sababtaas. America waxay kaa iibisay sawiradii qiimaha lahaa, waxay kaa iibisay muuqaalkii positiveka ahaa dalkooda. Sidaa daraaddeed taasaa kugu riixday inaad qabato America iyo Yurub. Waa sababtaas, maaha sabab kale. Ma ogtahay America xaaladda taalle ee positiveka waxa ka badan midda negativeka, laakiin way kaa iibiyeen dee, way kaa iibiyeen, adna waad qaadatay de. Ma ogtahay in wadaniyaddu ay bedeshay xaalad ama nololo aanay suurtagal ahayn xitaa in lagu bedelo qori? Wadaniyad baa bedeshay. Aan tusaale usoo qaadana Rwanda. Bilowgii 1990-kii waxaa ka bilowday xasuuq ba'an. 8-dii usbuucee walba 1 milyan oo qof baa lagu dili jiray Rwanda oo ka soo jeeda qabiilka Hutuuga. Labadaa qabiil colaadda u dhexaysa wax soo afjaray hogaamiye wadani ah, hogaamiye og in dalkiisa uu noqon karo masiirka ugu wanaagsan oo ummadda helayso, hogaamiye diiday inuu awlaadiisa iyo ubadkiisa u dooro sida uu arko. Hogaamiye ayaa bedelay, laakiin hogaamiye muxuu ahaadee? Hogaamiye wadaniya buu ahaa.
Asbaabaha aasaasiga u ah dal iyo sidoo kaleeto dad kobacooda horumar uu soconayo waxaa ka mid a helitaanka bulsho danaynaysa dhulkooda, dhibta la neceb, dheeftana la jecel. Soomaalidu halkay ka taagneed wadaniyadda iyo sidoo kaleeto dal jacaylka?
Runtii wadaniyadda Soomaalida waxaa berigii hore calanka u siday dhowr nin: Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Xaaji Aadan Afqalooc, Salaan Carabi, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo rag kaloo dhowr ah ayaa u siday calanka wadaniyadda Soomaaliyeed. Waxaan soo qaadan doonaa hees yar oo jiifta ah oo uu Abwaan Yamyam isna ku tilmaamayey wadaniyaddii Soomaalidii hore.
Waxa uu yidhi: inkastoon sabool ahay, haddana waan sirrigtaa, sacbada ma hoorsado, saaxiib nimaan nahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baan ahay. Dabeeshaan la socdahay, salfudaydka uma kaco, waabay sunaan ahay, marna samawadaan ahay, samir baan hagoogtaa, Soomaali baan ahay. Ninka tayadu soli karin uma yeelo suu rabo, sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli, ninka nina kabaha uma sida, Soomaali baan ahay. Abwaan Yamyam runtii waxa uu isaguna ka hadlayaa wadaniyada aad fahmi kartaan dhammaantiin.
Lixdankii dadkaygu markaa duulnimadii diiqadda u bixiseen, degdegsimo mooye doqonnimo ma ahayn. Bedaydaan dabaabina shanta kala dab raacneen, dariiq qura gooshe isku duubnideed iyo daacad baad horseedee. Geeligu hadduu dido duq baa loo hogaashaa, sida loogu daydo geesina u diriiraa. Dumar iyo carruuray degelkay ka maagaan, usha weeye lagu day.
Sidoo kaleeto tan ayaa ka qayb ahayd wax sheegmooyinka dhallinyaradani ay u adeegsadeen mowduucani muhiimka ah.
Aqoonta, aqoonta, aqoonta.
Inaan baranoon bulshada u dhignoon cilmiga baahinaan ku dhaartay.
Baleega dalkayga u bal fiirsha, ciddaa ku wanaagsan wax beerka, iniinta lagu riday biqlaysa, dhaqsaba u baxdee la dheefto. Haddaad bannaanada qorshaysan, walee maydan bariidan qayrkin.
Haddaad bannaanada qorshaysaan, walee maydan bariidin qayrkiin.
Maamulka dugsigani ay ardaydani dhigato ayaa ku bogaadiyey fasalka saddexaad C barnaamijkani wacyigelinta muhiimka ah ee ay u soo bandhigeen dhallinyarada dugsiga wax ka barata.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa ardayda kalaaska form 3C barnaamijka aad iyo aadka u qiimaha badan ee maanta halkan ay ka soo jeediyeen.
Waa Khaalid Bakayle, wararka muuqbaahiyaha caalamiga ee Star TV, Burco.